Howlahoodii argagixisanimada iyo Ilaahay kuuma diidee qaraxyada iyo hoobiyihii magaalada la soo gelin ay bilaabeen. Hal bilay sii maqan yihiin nimanka anaa aqaano, Hiraab baa la yidhahdaa. Markay ayagu meesha joogaan, ayaga iyo khawaariijtooda iyo qaraxooda iyo waa isla joogaan, waa isku dhex jiraan, waa dambiil cambiya moos layskula ridoo kale. Markii qof kale meesha yimaadne, isla ayagaa dadkooda dilo, ayaga hoobiyaha keeno, ayagaa qaraxa keeno. Caawa habeenkii labaad Xamar xabad baa ka socota iyo bug iyo dhuc, sargaal dhan aa dhaawaca hadda aa gurigiisa loo dhacay. Maxay tahay shaqadaas? Kawaanlaa joogay, khawaariijtiisa lacag sii jiray, wuu tegey, waa fashilinaynaa. Wa maalintii Sanbaloolsho la keenayna waa sheego, waxaan ku iri: adeer, meeshaan dadkaanaad aaminsan tahay waa dadkaad aragto, saad aragto u yaallo. Amaad meeshaan macawisley intaad keensato, macawisley waxaa la yidhahdaa wixii meeshaas kasoo jeeda ama tuutaa wata ama ka tagay isgoosyadii wax dhanaa geysan kartaa. Waa may, wallaahi bilaa talaadoo kabaa gacanta ku sitaad ka tegaysaa. Nimankaan ma taqaanid, ma taqaanid nimankaan. Kusoo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawiya caalamka, wararka ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Fiidiyowga asxaabtaada la sii wadaag, janankii guud weeye. Ciddaanu dee qaraxana ayagaa keensado isku dilo, hoobiyahana ayagaa xaafadooda kasoo tuuro, xaafadooda kale ku dhufto. Markay ayagu joogaan de khawaarijtooda waa isku dhex jiraan oo waa isla joogaan xaafadahooda oo meel kale kama imaanin. Khawaarijaa dhalay, intee ka timid? Waa inaayo yaa oday u eh? Ma jirto. Markay ka tagaanoo qof kale meesha yimaadno, hadduu u hagaaji maago, ninkaas waa xumay si loo yidhaahdaan wax kasta u hadlaynaynaa, kun ha naga dhimantii ku fikiraan. Aqli iyo aragti hadday lihiin, degaankoodna saan arkay uma yaaleen, maamulna sidaan arkay kama noqdeen, nololna sidaan arkay kama noqdeen. Waa oon dad Ilaahay ayaga arsaaqada ka geliyey. Gurigayna noo fiiq. Waxaa arkaysaa nin gurigiisii dariishadii kala baxay oo soo gatay oo kusoo qayilay, oo cawada dariishadii gurigiisii dabayl kasoo galaya, asaana maraayadii fuqsan. Aqliga Hiraabka waa sidaas. Midaa maalin wuxuu u yiri inuu hawiyenimaha noo caynin, Hawiye waa badan yahay, qayb fiicana ku jirtee. Waxa waa Hawiye markaa maqlo wuxuu yiri waa beerka ay dilaaca kuwi maxaa dhacaa yiri waxay hadleeyaan na lagu wada garbaashaa wuri, laakiin isku mid mani, magacaan wadaagnaa. Marka nimankan habartii odaga ee marna ayaga la kala celiyo, markii inay uma dulmiyaan rabaan Hiraabka isku eh. Fiiri, shalay markii inay wax dulmiyaan rabeen waa wada socdeen, maanta ayagaa la kala celihaya. Dhagaxa ku laabo anyaxaada cun midaa taagan, kana wuxuu taagan yahay oradoo dameer dameer dhalaani magaalada igama saari kartide, inuu meel fadhiisay aanan Kaaraan kuugu imaane. Aqligoodu marka wuxuu ka bilowdaa oo ku dhammaadaa caawa maxaan cunaa, gurigaygaba jeengadiisa aan ku qayilaya, mataqaani majinjaada intaan ka helaa, 100 familkayga waxa dhimatee, waxa waaye hebel muu saari karnaa oo wax maalay karnaa. Aqligu marka meeshaas hadduu kaa galo eberwa. Xalay hubiyaal badanaa lasoo tuuray maadkawaanlihii hore oo ku xumaynaya Sanbaloolshe. Sanbaloolshe naftirkiisu Hawiye waxaa la yidhaha ku qafulan. Wallaahi wabillahi tala kaarkaas ka gubay adiga naftirkaada. Waxaan Hawiye lagu leeho adoo Aadan Yabaa la joogo, mataqaanay Aadan Yabaala dhinac laga qabsaday laleeyahay oo isku dhex jiro. Neo Hawiye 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 aduu iska dheh, laakiin adiga le wallahi ku ceeboobaysa. Waxaan waa dhinteen, nin hadduu dhintana sooma laabto. Qofku wuxuu xaraarujis leh intuu tabcaan yaho sariir saaraya falanba iyo kaniini iyo waa oon lagama quusto, qofkaas waa la jeenanaya. Laakiin qofku mar hadduu dhinto, jiraasada lagu dukado, qabriga la dhigo, loo duceeyo, ciidda lagu aaso, mac salaamo waa weligaa aa soo socda arki maysa. Ama adugu hadda weligaa adiga daawanaysa dadkiinii dhintay qof waloo socda weligaa ma arag. Nimankaa Hiraab waa sidaas, qofkii yeelaayo iyo qofkaan yeelay. Hiraab waa nin dhintay, nin dhintayna intuu soo baxa magaalada kuma arkaysid, sababtoo ah ninka gurigiisa lagu qaymeeyaa, degaankiisa, magaaladiisa, noloshiisa, maamulkiisa, sida uu wax u qabsado, gaal iyo muslim wuxuu kasoo tuugsado inuu wax ku dhisdiyo in kale. Ayaga marka irsaaqaddu waxay ka gashay waxaan rabna aan halayna yaad ka xumaynaya. Marka hoobiyaa lasoo tuuray, fiir kii soo tuuray islaan eedadiisa oo aabihiisa ilmahabareed yihiin uu ku dhaco, shan canug iyo ninkeedii ayadaa ku dhintay. Subaxii asigii tacsiya u taal, hoobiyahana asaa soo tuuray, eedadiisii, ilmiheedii iyo ninkeedii uu soo duuga. Fiir, habeenkii kaloo mid kale soo tuuray, aabihiisoo islaan kaloon hooyadiis ahayn qabay u hoyday oo ku dhacay qab. Maalintii ku xigtoo aabihii soo duuga, haddana hoobiyahana asaa soo tuuray. Waa Hiraab ninkan ka hadlaa, aqligiisaa sidaa ahayd. Maalintii ku xigtay oo is yiri marka dhinacan qaraabadaada ku badana, bal dhinaca kale u tuur, lambar 4 xigto. Gabar walaashiisoo meesha lagu qabay ninkeedii laba wiila dhasho ku dhacay hoobiyey qab. Ninka ka hadlaa waa Hiraab ya. Muxuu u yeelay? Xilliga qaadaa nin kala jooga.
Magaalada waa inaan qaso oo Mahadaa fiicnay la yirahdo. Waxaa iga daran laakiin kan dabaalka oo afhayeenka Hiraab oo Sanbaloolshe la leeyahay oo maskaxda Daaroodkuna ka galay iyo Hawiye jacaylku. War adiga sidii mataqaanay kaarkaada lagu gubalaa nimankaanu ka shaqeeyaan. Adoo Hawiyaha raadinaysa waa dhameeyey Sanbaloolsho, mar hore u dhintay, waa la duuga, ma soo noolaanayo, lafiisa abooraa cunay. Aduguna Hawiyaa nooga sheekeynaya 2024. War si u yaaliin fiiri, Xamalaad ka baxday, Laadan Yabaalaad safarta, xaa aragta? Isbaaro, habar waayeeloo waabkii laga gubay, dad iska tabaalaysan, nin wiilashiisii aana qabin looga laayo oo gablana, waxaan ahayn maad aragta? Hawiyaha nooga sheekaysa wax kuwaas soo maa ha. Marka xilligii dowladda hore jirtay maxay samayn jireen? Siyaad Barre xilligiisii waxay samayn jireen inta dadka dilaan, garaada feega lasoo qaado, loo korshubo, la yidhaha faqashaa disho. Xilligii Farmaajo madfac baawur dhan oo qarxay magaalada soo gelinaa, 500 oo qofaa dhimanayso. Dadkii dhinta waa isla ayagii, waxay ku xumaynayaan waa hal nin oo boorso wato. Aqliga marka bini-aadanka mar waxaa jirta xisaab qaldan, lambar 6, lambar 9 hadduu kaa noqdo cid tuusi kartaa ma jirto. Marka waa ninkii asoo dowladdan ku xumaynaya inta hoobiye tuuray, eedadiis ku dhuftay, habeenkii kala tuuray, seedigiis iyo walaashiis meel lagu qabay ku dhuftay, habeenkii kala tuuray, aabihiisoo xaafadda kale naag yiba dhaalaha qabay ugu hoyta ku dhuftay. Waxaa ugu doofaarsanna waa Habargidir. Abgaalku waa geed doqonoo dameera, waa la iska wadataa, habartaa iska wadataa, suu aqli male. Waa loo tali karaa, ama garawa ka imaaba dameer jawaan dabada uga xirdha, ama ka tag, ama talyaanibihii rartay ee xaan cunaa. Waa dad loo tali karo oon aqli badan lahayn, laakiin kuwaana ka waalaya, kuwaanana degaanka uga ciyaaraya, kuwaanana daaqada ka saaraya, kuwaanana dadka ku diraya. Haddana say taanu garta u dhig ayaa laygu nici. Walaalayaal, wixii jiraan sheegay. Ninkii igu culoobi rabayo waxa saxdoo jiraan sheegay, ani iguma nici karti. Waaqaca jiro, nolosha meesha ka jirto, dadku sidai u nool yihiin kuu sheegay, igu nici. Laakiin haddaad rabto in runta la qariyane, waa wada qarinaynaa. Waa fiicantii, barwaaqatiin, saraa idin dhisa. Dubay adinkaa ka hormarsan, Dubay ba adinkaa ka fiican maanta. Waa haddaa been rabtaan, haddaa run rabtaan, laakiin xaba ma haysataan. Siiratiin 1903dii aad joogtiin, eberaatiin, eber eber, waxba zero. Califool Dheeraa shala waxaa qabsataa la yidhi nin mooto wato oo khawaariij iyo nin gadaal ka saara labo, kii mootada waday mid la socdo, waa laba nina magaalada shalay qabsatay. Kadib ay 70 addoon kasoo qabsadeen oo Abgaal ka war ciidciidii Calidheer, Cali Fooldheer, Shabeelle TV iyo shalay ka dhegaysanay. Nimanka qabsadaan soo helay meeqay aan mataqaan? Hal mooto nima saaran, mooto meeqay qaadaa? Iisoo qora. Mar horaa Soomaaliya ugu dambayse laba qof ka badan may moota qaadaa? Aa magaalo dhan qabsatay, asa 70 addoon ka wadatay. Waxaasuusan balooshinta meel soo istaagu laha haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay. Hawiya intuu joogaa nin mar hore lafiisa abuur cunayniyo duf ka bax. Muqdisho marka maxay nabad ku noqon kartaa? Waa dadku inay amnigooda sugtaan, xaafad walba isku tashata. Dowlad weligaa arki maysid, adiga i fiirinaysa markaa dhalanaysay dowladdii Siyaad Baraa laga sheekeynaya, weligaa ma arag. Qaar arko duqowshaa meeshaan ku jira, laakiin duqowshadu waa seexdeen xilligaane. Dhalinyarada la hadloo hayo, dhalinyara waxaan u badiyan taleefanada wato xilligaan soo jeedo. Weligaa dowlad maanad arag, waa lagaaga sheekey soo ma? Haddana arki maysid, canugaaguna weligiis ma arag. Xaafadaada amnigeeda suga. Marka gurigaadan hubiye ka tuura haddii lagu yidhaha diid, kama tuuraysada. Community community, xaafad xaafad, nidaam u samaysta. Anigaan weligii dowlad ma arkay. Kolley canug yaraan ama malayna markay tegaysa xoogaa walax dhala, 5 jir, 6 jir meelahaas, maba aragba. Wixii ka dambeynna oon tuug iyo qaacin iyo Xasan iyo bariis xaday iyo sokor xaday iyo Puntland iyo dowladda asdarar iyo waxaasaa maqlayna bas. Cimri noo dhimano hadda ma jiro. Ciro fiiri, wax noo haray ma jirto, dhimasho sugayaalaan fiiri. Marka dowladda nalooga sheekeyno beentaa ma rabne, nin walba heesku tashto. Muqdisho hadda waa taasaa. Waxaa lagu leeyahay shalay abni meehayna Mahadaa ka dhigay, maantana abni maahano Mahadaa tegay. Caqliga Hawiyaha waaya, shalay nabada ahayd, Mahadaa amni darada ka wada iyo Habargidir, maantana waa abni, laakiin isla Habargidira amni darada ka wada. Cid kaloo wax tuurta maa jirto. Abgaal fiidka war muufo ka dharga, nin muufo cunayna waaba seexdaba. Anaaba ogba burka waxyaalaha laga sameeyo o dhan waa lagu hurdoodaa. Subaxii markaad soo kacdo maqaayad canjeero ka cun, hurdaa hore kaa qabanayso. Marka Abgaal muufuu cunaa, muufana waa lagu hurdaa. Gadaashiidaa ka warsan, dakhtar caalamiya, heer caalamiya meeshaan joogo, international. Muufa haddaad cunto waa hurde. Marka Abgaal fiid hore muufo cuna waa jiifaa, hoobiye uma xoog helo. Beledkan waxa hoobiyaa ku tuuraa waa Habargidir. Habargidir ay Ilaahay kabsada. Dadka dhintana adinkaa u badanaa la yidhi, qaraxana adinkaa keeno, hoobiyahana adinkaa tuura, gurigiinaanu ku dhacaa. Maxaa faa'iideen marka? Yaa khasaare qabo? Hebel ku xumay adaa ku dhammaanaysid be. Isku maraa la dhamaana, hal qolo horta dhamaanaysaa ma jirto. Waa nimanka yidhi khawaariijaan noqonaynaa, dagaalo sokeeyaan sagaashamidii galnay, waa nalooga adkaaday, waa inaan Shabaab sameyno oon dadka ku qabsanay dheheen. Markii la dirarna dhimashada Shabaabka iyo dadka la diraro, Shabaabka mar walba dhimasho badan. Yaa khasaare qaba marka haddana xisaabtii marka ayagu inta marka saas wax loo tirinayo, ayagu dhinaca kale kasoo tiriyaan, gadaalay u tiriyaan.
Xisaabtaa ka qaldan, xisaabta waa idinka qaldantaha. Waa isqarxisa, kasoo qaba 100aa dhimatay, adigana kii isqarxiyaa kaa dhintay. Falcelinaa la sameeyey markii ciidamada iyo dadkii deegaanka weerar qaaday. 250 khawaariijaa lasoo dilay iyo kii xalay isqarxiyay 260, adigana qarxi shala 100aa ku dishay. Yaa horta dhammaanaa marka tiri haye? Ama shan nin oo khawaariijaa jidka gasha, nin safaray dileenoo ree hebel ah, ree hebel weeraray soo qaadeen, 10 khawaarijay dileen. Yaa horta dhammaanaa marka? Haddii marka xisaabtiinu ku jirto, haddaad dadka isku qarxisaan dadkaa dhammaanayo, adinkaa soo haraayo oo adduunkan yeelanayo ama goboladan haddii idinku jirto, mar walba dhimashada adaa ku badan. Haye, qarax kalaad keenta, kasoo qabo Bakaaraha uu ka dhacay, kasoo qabo 20 qofaa dhimatay, 10 reerkaada aad kii isqarxiyay ku dar 11. Soomaalida kaloo dhimatay, dhimashadu marka macalkii isqarxiye la xisaabiyo waa 21. 11 aday noqotay, 10na Soomaalida kaloo dhan ay noqotay. Yaa khasaare qaba haddane? Waraabirgidire dugsiga jarnaalka ee maada anaa cashar idin dhigaayo, waxaan waa ku baaba'aysid. Abgaala idinka horrey meesha maray waa aragteen, hadda ma jiro, Kaaraan kama sokeeyo, waxa dhulka waa iska cidlo. 2009 iyo kaba ku tukaday Shariif la soo gamay fakti hore Abgaal khawaariij ka qabsadaysa dheheen. Masjid Cali Guduud ilaa Ceeldheer hal cid ma degano, dab kama qiiqo. Waxaa marka khawaariij ninkii sameeyo oo dad u samaysta asigale horta hoo yaabaleed dagaal galaan waa jihaadinaa lagu dhahaa, ilaa Jubbaland loo diraa, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa bari, meel walbaa lagu dilaa, baktiyaa yaallo. Waa isla ayagii marka dadku yihiin. Saaxiibayaalow, magaaladan Muqdisho cayaarta ka dhaafa, haddii kale noo kala googooya, qolo walba xaafadeeda amniga ha sugata iyo sidii laisku fahmi karo. Muqdisho degmo degmo waa in loo qaybiyo, marka waa inaan laisku soo gudbin, qad cas waa in la dhiga, sababtoo dad argagixisaan magaalada lagu walba noolaan karo, ayagu isdilaayo. Arrimaha wacyigelinta iyo arrimaha bulshada Muqdisho waxay rabtaa qolo walba meeshay degantahay ha goosato. Xawaadle qaybtiisa ha goosto, Murusade qaybtiisa ha goosto, Habargidir qaybteeda ayadu ha isku qarxiso, Abgaal qaybtiisa ha xirto, dadka soo kaloo soo harayna ha nalagu soo kala daro. Magaalada intaasa ugu tun weyn. Waxa kale waa dad dadka dhex degan. Runtaa idinkana laydin sheega, dadkaa dhex degantihiin isma bixi kartaan. Mid badanaa xanaaqi doono, annaga xaana loo sheegi waay dhaha hore been kuu sheega haddaa rabto magaalada dhan baadaa iskale, laakiin run inaan kuu sheega markaa rabtid, dadkaa dhex degan tahay xaba ka mihid, isma bixi kartid. Qabiilaan qabiil sharuudiisa adoo ma buuxinba, waa ma dhamid, qabiil ma dhamid. Tumun, rubac, kiilo, nus kiilaa jira mog qabiilo. Marka magac qabiil wax ku qaatoon, laakiin qabiil dhammaynaa jiro oo laakiin magacii guud ku qaato. Kii milyan aha iyo kii 100 aha iyo kii 2 milyan aha waxbay wada qaataa magaca qabiil. Laakiin runta markii dhibcaha la tiriyo, taraq markii lagu tiriyo, dadka qaar qabiil ma dhamo. Gaalkacyo ilaa iyo xadka Kenya marka la geeyo, qabiilada dham degan 500 oo qabiil waa ka badan yihiin. Qaara magacyadooda la aqoon kulubkaay ah, laakiin qabiilada saxda oo qabiil dham waa yaryihiin. Afayeenka Hiraab aan kusoo qatima, afayeenka Hiraab, agaasimaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, xildhibaankii hore Maxamed Cabdullaahi Cali Sambaloolshe, dadka qaarna ay u yaqaaniin afayeenka Hiraab. Waxaan leeyahay, ha adugu hawiyahaada iska aaminsanaaw, laakiin waxaad ka hesha aniga waxbo hayga siin, weligaa koob biyaha hayga siin, xataa biyo madow oon u dhimanayo galaas ku jiro oo webiga laga soo daray, oo haddii afka lagu dhibciya aan ku noolaanayo biyaha webiga xataa hayseenin, hayga baxdo. Sababtu waxay tahay nin dhintay aada xaraarujahaysaa niyahu, waxaasuna dad noqon maa, dadna kaa raaci maa. Odayaashii gubatay ee sideedda ahay ee Aadan Yabaalaha kula hadlaysay ee madmadoobeed ee foosha xumeed, wallaahi oo bilah watala, body languageka waxa la yiraahdo Shabaab ay ahaayeen, gaal ay ka aaminsan yihiin. Asna waa la hadla, wuxuu leeyahay waana dhasheen ee walaalaa nahay, waana uu hoosgeliyo, waa sii dabargo'aysa inuu u qariyey mugta. Wuxuu yidhi intaa laga soo socotaa koonfura la sii aado, haa dul qaata, macnaha waa laydin bixinaa waaya oo u qariyey. Ma ogaadeen horta kor annaga kuwa la degan wiri intaa loo soo socdaa, adinkana intaa laydin sii bixinaa wiri, dadkoo dhanna koonfur ay aadaan wiri. Waa banuuniga hoos kasii caadiya, waa mogta odag waa aqli badiya odayaasha, laakiin wejigooda nacladaa ka muuqata. Wallahi waxay ahaan Shabaab qawaarij ahaan odayaasha. Qofka markaad la hadlaysid maarag hadduu yiraahdo waa shaydaan, qofkaas warku kuma socdo. Laakiin qofka koo fariid oo warka kaa koobiyo oo kula qabsado, kaas waa xalaal miirad, xalaal quudata waa kaas. Laakiin hadduu hoos fiiriyo oo anuu dadka si fiican dadka ayagoonan hadlin turjumi karaan, hadduu odagu intuu saas u fadhiisto oo bakooradda dhulka ku harhareeqo, Oo hariiqow tiro, hariiqow tiro. Odagaas waa shaydaan. Bartaas askartaada ku amar inay xiraan. Ujeedo kaluu la warka kuma socdo. Wuu hariiqaa, saas uu hariiqaa, saas uu hariiqaa, wuu.